Aad iyo aad baan marti sharafta caawa qiimaha iyo qaayaha leh u salaamaya, rag iyo dumarba, mudanayaal iyo marwooyinba. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirkii duulista iyo hawada ahna guddoomiyaha xisbiga USP, Siciid Jaamac Qorsheel. Waxaanu leenahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, annagoo ah kugu soo dhaweynaynaa xisbiga aad ka tirsan tahay, annagoo kugu soo dhaweynaa magaciisa USP aada guddoomiyaha ka tahay. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa oo halkan ka arkaa wasiirkaygii Khaatumo ee wasiirkii arrimaha gudaha Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxa weeyaan anigu kolo gabay yar baan meesha la soo istaagay, ha ahaatee waxaan jeclahay laba kelmood inaan ka horeysiiyo gabayga. Beryahan waxaa inagu maqaalo ah inaynu dhisanayno maamul ka kooban Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Innagoo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaynu kala lahayn maamul la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia iyo Maakhir State of Somalia. Labadaa maamul baana midoobaya. Waxaan jeclahay inaynu nidhaahno soo dhawaada, laakiin aynuna kuwii hore aynu daadino wax saxa maaha, wax lagu hadlana maaha. Waa inagii oo rabna inaynu zero ka soo bilaabno oo aynu burburno. Waxaynu hore ugu sii mari karnaa inaynu dadku markii ay darajo gaadhaan way dallacaan. Maamulka la samaysanayo oo cusub waan soo dhaweynaa, laakiin waa maamul aynu ku dallacnay, maaha maamul aynu wax ku burburinay. Aad iyo aad baan idin salaamay. Marba hadalka inaan ku badiyo kelmateenkii ahaa aan halkan kusoo diyaariyo baan insha Allah aan halkan idinka sheegi doono. Bismillahi raxmaan raxiim. Goobtaynu joogniyo hadeergaafkan iyo hoolka, goobtaynu joogniyo hadeergaafkan iyo hoolka, goleheena caawiyo martida sharaftan loo gaatay, guddoonshaha Siciid iyo martida galabta noo jooga, guddoonshaha Siciid iyo wafdida galabta noo jooga, salangaara bay leeyihiin oo hugooniyahe, oo waa guurtidii USB saadu garataane. Annaa inaanu garaaro waa goobiyo xalkeede, xaqiiqdii tahniyad garaban dhabu guddoonsiine, gacmaa furan kalgacalnaga guddoon gobolkan Ohio. USB intaan garanin baan gaaru fahamsiine, USB intaan garanin baan gaaru fahamsiine, wax xisbiguna gacaltooya badanunka wada gadhye, ciidana gadh looga dhigay oo wadani gadhye, taariikh gundheer buu wataa geedi socodkiye, goolkiyo ujeedada dhabta waa midnima goobe, Soomaali guud baan rabnaa inay nagataane, guula awoodiyo xigmadii ayuu tahay gaare, Qorsheel xaqiiq lama gefe geesibaa dhalaye. Qorsheel xaqiiq lama gefe geesibaa dhalaye, ninkii caalamkan gaawaha u culay keenay gurigeenna, ninkii calankan gaawaha u culay keenay gurigeenna, garashiyo aqoon iyo xigmaba guudka laga saaray, Siciid baa gadis iyo hoo shacab ku gaateene, geediga habku noogu raray waa midnimo.
Waa midnimo goobe hadduu qaranku gacantiisa galo gooryay cadowgiiye. Gayigeenna galkii qabsaday ama kusoo guuray, gayigeenna galkii qabsaday ama kusoo guuray, gumaysigii cadayay isagu gibil ka qaadayay, xisbigii gariifiyo raggii diiday gacansaarka, go'aanka iyo talamida ku raray cadowga soo guuray, go'aanka iyo talamida ku raray cadowga soo guuray, geestii waqooyiga ka muday calankan golmoona, galbiskii walaalaha u galay koonfur ula guuray, galbiskii walaalaha u galay koonfur ula guuray, gobanima u dirir buu ahaa gaafan weligoode, inkastuu guyaal badan maqnaa maanta loo godolye, hadduu waayo badan gaagaxnaa maanta loo godolye, qorsheel haddii loo gartayo laysla garab taago, gool baan rajayniyo inuu goolka dhaliya. Afarta haddii aan ku afarta haddii waan gartaye hore usii guuro, afarta haddii waa guntaye hore usii guuro, oo aanu galo geesiga ciidda garab taagan, haddii aan galaydh yara galo, haddii aan galaydh yara galo gaaru falaqeeyo, haddii aan galaydh yara galo gaaru falaqeeyo, inkastuu aqoonka murtiyo, inkastuu aqoonka murtiyo barofisor gaadhay, koongarisku gaarula shiraan lana go'an qaato, guryo sami barwaaqiyo ku jiro raaxo guda weynle, gaajada waxaa bada inuu Cali ku gadhnaado, gubadka iyo kaymaha inuu gogolahan seexdo, wuxuu ubadka reerkii u gabay ama u goxnaaday, sidii argamun qaba wuxuu giida dami waayey, kaydhada waxaa tagay iyo gumurta hoosteeda, Khaatuma waxay gooni joogu u galoolaatay, dhulka cadowgu kala goynayay garo ee diideen. Go'aanuura kale leeya, go'aanuura kale leeyihiyo talo la soo gaadhay, gurigaaga aan maamulay garo ee diideene, gobanimada Soomaali bay gaadhka ka hayaane, galdaloola badan baan arkaa oon gufayn jiraye, Cali baa garoma ugashaday oo ka gaydhamaye, maantoo kala geesiyadu libinta gaadhaane, oo maantoo kala gobol wadani lagu gamayaaye, kuwa qaranka gafaynayee dhaawac culus gaystay, waayaaluhu gudhuushtu wataan waa galbanayaane, waayaaluhu gudhuushtu wataan. Kuwa gobolka Khaatumo ka yimo aanu garan weynay, kuwa gobolka Khaatumo ka yimo aanu garan weynay, ulajeeda gaariyo lahayn hadaf la gaadhayo, xadhigaan gunta iyo ku maqan gogosha u jiifo, intuu tiisa gabay reero kale guri u xadhaya, iyagiyo aqoontooda kuwa. Mar haddii waxaan goobi jiray galabtaan hayno, gobolkeeni kuwa Awdal yimiyo na garab taagan, isku aragta guudaanu nahay Ciise gebigiiba, maakhiri hadduu soo guntaday dhaliyay golkiye, ganjeelkii hadduu i furmiyo gebigii oodnaaye, oo maantaan gidaarkii jabsaday igu gadaanaye, kuwa qaranka kala goynaya galay wadkoodiiye, iminkaan kuwii go'ay lahaa geed ku soo xidhaye. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya beeray beeray koruqada saylici ku wayra bullana ku darso shoobana kaalmayso.
Adiheyelo hiya aha, adiheyelo hiya aha.
Botor ha kordhabo, Ceerigaabo ha kacdo, Wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heeyelo hiya aha.